Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Maanta waxaan idinkaga sheekay doonaa qisada ciwaanka aad kusoo aragteen iyo qiso kale. Labada qiso labaduba waa laba qiso oo amakaageeda iyo layaabkeeda wadato. Maadaama ay qisadu aada u dheereen midda koowaad aan idinkugu talagalay, waxaan go-aansaday inaan mid labaad idinkugu daro oo labadoodaba aan idinkaga sheekeeyo. Qisada koowaad waxay ka dhacday dalka Suuriya, waxa ayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Amaali. Gabadhaas waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo waxbaratay oo faamilkeeda iyo ehelkeeda la nool oo gurkujir iska ahayd. Waxaa dhacday, tiri, maalin maalmaha ka mid ah anigoo weligay aanan nin shukaansan inuu isoo doontayay, tiri, wiil habrirtay ee dhashay. Nin ma aanan shukaansan jirin oo waxaa la dhihi jiray, tiri, gabadhaanoo nin la taagan weligeen ma arag, gabadhaanoo nin la hadlaysa ma arag. Anigana dumuuxayga maba ahaynay, tiri, inaan nin iyo shukaansiiyo afaarahaas aan galo. Ilaahay qadarkiisa, waxay tiri, calafkaaga seegi mayside, wiil habrirtay ee dhashaa isoo doonte. Wiilkii hadduu isoo doontay waa la isiiyey, tiri, anigana waa ku qanacay. Waxay tiri markii yacni uu isoo doonanayay wuxuu dalbaday inuu wejigayga arko, lianno waxay tiri anigu waa niqaabo jiray, indhashareera ii xirnaa jiray. Xataa waxay tiri habrartay wiilasha ay dhaleen, habrayaashay wiilasha ay dhaleen, adeerayaashay kulli, waxay tiri qaraabo ama ha dhowaado ama ha dheeraado, wejigeenna annaga haddaan gabdho nahay waa uu noo niqaabnaa, lama tusi jirin. Wiilkii marka wuxuu yiri gabadha aan guursanayo oo aan la aqalgalayo nadar sharciya way bannaan tahay, inaan arkaa rabaa. Ayadoo jalbaab weyn iyo indhashareer wadato unbaa arki jiray. Waayah, waa la itusay, tiri, meelaa wada fadhiisanay, wuu i arkay, wuu ila tacajibay. Kabacdi waxay tiri waxaana loo sameeyey xaflad aad u qurux badan oo faraantigelis ah. Wiilkan waxay tiri hadiyaduu ii keeni jire, aad uu iiga helo, iila dhacay. Waxay tiri hadiyadaha hooyadaya ka qaba jirta. Aniga iyo asagu telefoon inaan iskula hadalna ma ogiye, ilaa aan guri ka galno dhaqan ahaan waxa aan lahayn in nin laguu faraantigeliye aadan iska raacraacayninoo meeshuu rabo uusan kuu wadanaynin. Annaga waxaas ceeb iyo mamnuucay naga ahayd. Anigoo gabar saas u dhowrsoon ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah taleefankeyga qararararaf message ka soo yiri. Kheyr insha Allah aan eriyey, tiri. Muxuu ahaa message-kan? Message-kii haddaan fiiriye waxaa la iisoo dirayay, tiri, sawiradeyda oo aan asturnayn. Waagaa igu barye. Waxaa la iisoo raaciyeyay, tiri, fariin ah: naayaa is arag inaa asturan tahay oo akhlaaq badan tahay oo gabar muxtaramada tahay aad dadka ugu sheekaysaay. Meeshaan sawirkii ku arkay aan fadhiisto ku dhankaxay, tiri, yaab iyo ama kaag aa iga soo hare. Sawiradu waa xilligii, waxay tiri, aniga la iquduubsanaye oo xaflad la ii dhigaaye, dumar basaa imaanaye. Waxaa la iigu labisayay, tiri, qaab oo maxaa la dhahaa ii sheeg jirkeyga qaybo kamida uu bannaan yahay, kaamiramaanada dumaray ahayd. Waxay tiri videoyaashana ninkayga qofaan ahayn ama waalidkay ama walaalahay ma aysan fiirsa lahayn. Laakiin waxay tiri sawiro midba midka kale uu ka daran yahay oo tinteydu qaawan tahay, waa gabadhii niqaabneede aa la iisoo diray. Anigii naxdin. Waxaa la igu yiri ballan waxaa igu ah ninka inta kusoo doontay raba inuu marwo kaa dhigto in uusan kula aqalgelin. Anigii waa sii naxay. Alla wiilkay soo doonta hadduu waxaan arko, alla muxuu iga aaminaa? Kabacdi aan bilaaba qofkii inaan la hadlo, inaan waco, laygama qabanayo. Waa wacaa, laygama qabanayo. Qoraal igula hadalaa la dhahaa. Aniga diyaar uma ihi in aan kula hadlo oo yacni qaab by telephone aan kugula hadlee. Waxaan kuu sheegaa, waxaad samaysaa qoraal igula hadal. Idhegeysaan eriyay, tiri, walaal macaan, ma dumaraa tahay horta mise ragaa tahay? Ragaa ahay. Haye, maxaa iga rabtaa? Waxaan kaa rabaa, waxay tahay, inaan ku fadeexeeyo sawiradaasna anigoo nin ragaa ii soo dirtay, saasaan dadka ugu sheegaa. Anigii waxay tiri waa sii naxay, intee sawiradeyda kaaga soo diray? Kabacdiyaan waxaan raadiyey, tiri, gabdho group ah oo abrayaashay iyo ilma adeerayaashay ah Oo group WhatsApp aan isugu jirno oo sawiradaas aan u dirdiray, tiri, maalinkii xafladda la iga qaaday. Waxaan idhi, gabdho, sawiradii taleefankiina qof miyaa kala baxay? Qof maa taleefankeeda yacni lumay? Sawiradaydu qof maa shaaciyey? May. Gabar walba waxay tiri, aniga qof bini aadan ah taleefankeyga uma dhiibin, taleefankeygana waa aan haystaa. Hadda wixii sawirkaa shaaciyeyna ma naqaano. Qofaa marka sawir iisoo diray iyo waxba maanan dhihine. Macnaha waxaan iriya tiri, sawiradayda ama dad kale oo anaga naga baxsan loo dire? Ma loo dirinaa la dhahay tiri. Kabacdi qofkii telefoonkii qarararaf uu isoo wacahay tiri, qoraal uu igula hadlaa. Kabacdi uu maalin maalmaha kamida wuxuu yiriyey tiri, dhegeyso, haddaa rabtid inaa ku cafiyo oo aan waxaanoo dhan faraha ka qaado, xaafad hebel iigu imaaw, waa aan kulmaynaa, kabacdina waa aan ku nabadgelinaa. Waa aan fakaray tiri, haddaa u tagtid waa fadeexad kale, waa mustaqbalkaagoo aaweynaysid, waa maxaa la dhahaa, ii sheeg, lacag iyo rakaato, ha u tegin. Waxaan ka furso waayey tiri, saan u walwalaay oo u kurboonaay oo cunadii ka go'ay oo aan islee waalidka hadday sawiradan arkaan maxaa u sheegi doontaa. Haddana wuxuu iigu soo xijiyey tiri sawir Photoshop la sameeyey oo qaybaha hoose dhan ani aanan ahayn oo wejigayga lagu xire. Sawirkan ani maaha eriyey tiri, balaayaha ku qaadee, adiga waaynayaa, yaa ka dhaadhicinaya warkaas, adiga waay. Kabacdi aan go'aan waxaan gaaray wiilka la isiiyey ee habaryarteey ay dhashay inaan warkii u sheego oo la wadaago. Haddana waxaan israahay tiri, amuu ku furaa, ama weji kale kuula soo baxaa, ama waalidka u sheegaa. Adigu waa wacay tiri, anigoo meel aan xaalad ka bilaabo garala aan wace. Waxaan ku iriyey tiri, ilaahan kugu dhaariyee, intaanan warkan kuu sheegin i aamin. Asaga horta wicitaankayga aada ugu farxay tiri, oo waxaan eriyey tiri inaan kulanno oo wax kuu sheegaan rabaa. Waayuhuu i dhahay. Kulanku wuxuu u maleeyaa tiri kulan caadiya, ani asagana ma kulmi jirin. Haddaan la fariista waxaan eriyey tiri, waa ku baryaa, i aamin, waxaan iga suurtoobin aniga, ha igu yani ha iga shakinin. Markaasuu yiri, aan ku aamina ma xumee, maxaa kugu dhacay? Acuudu bilaahiye. Kadib aan sawiradii tusay, aasuu madaxa gacmaha saarte. Sawiradaana nin kuu soo dire? Haa, ninaa ii soo diray. Muxuu ahaa ninka? Ma aqaani, lambarka ani isiiyuu dhahay. Kabacdiyaan waxaan iriyey tira, boowow, ilaahan kugu dhaariye, xataa haddaa rabtid ifur, laakiinse ii ceeb astur, waxaan aniga ma suubinin. Sawirka kaloo Photoshopkuu aad uga sii naxay. Wallaahi jismigan aniga ma ahan, i rumayso, waa la igu rakibay, wallaahi inayna waxaan iga suroobin. Kabacdii wuxuu i dhahay, warkaas iska iloow, lambarka isii, booliska u balaqaa. War waa fadeexo maya. Arrimo waxaa jira uu dhahay oo si qaasa loo xaliyo oo boolisku ay fahmayaane, anaa soo xalinaya, warka iska daa. Sidii kusoo kala tagnay. Aniga welwel waxaa ii bilowday, ama wuu ku furaa, ama waalidka u sheegaa, ama ehelkiisa u sheegaa, ama balaayo kugu dhacdaa, ama ceebtii adduunka ka dhacdaa. Adigu ugu dambeyntii waxay tiri, wiilkii muddusuu iiga maqnaa, maalinuu isoo waxay, wuxuu igu yiri, inshaa Allah wax walba waa xalismaayaan, niyadda kheyr u sheeg. Aniga waxay tiri nabar inuu iga fuqaa moodaa. Waxaan eriyey tiri, xataa haddaa rabti adigu iska kay dalaaqe yaa oo iska kay fasaxe, allaan kugu dhaariyey, habaryartaa gabadhay kuu dhashay ahaan iigu hiili. Maxaa waayuu yiri waxaa sheegaysid? Maxaa waayuu yiri dalaaqi waxa aad daldalaysid iyo kala tegitaanka iyo aniga iyo adigu kalama tegayne, niyadda kheyr u sheeg. Waayahayaan dhahay. Kabacdi gabar habaryartay ay dhashay aa maalin adeerkay tiri, adeerkay uu dhalay aa maalin telefoon qararaf iisoo siisay. Naayaa, naayaa, waxaan kuu soo dira arag, sawiradan kuu soo dira arag, musiibaa kugu dhacdee. Sawiradii haddaan fiiriyo waa isla nafs sawiradii. Maxaa waayaan dhahay sawiradan? Waxay igu tiri, sawiradan raqam qariiba ii soo diray, itusaan raqam kuu soo diray, waa isla raqamkii. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Fadeexo. Haye, muxuu ku yiri? Nin inuu yuhu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay sawiradaada inuu qof walba sas ugu fadeexay doono, inuu waalidkaa tusi doono, ay adiga maa sawirada ninka u dirtay. Inaa lilah, wallaahi inaana u dirin. Kabacdi tiri, waa kuu imaanaya, gurigay iigu imaate. Meeshaani calaacal gabadha ii gashay, naayaa, yaad u dirtay? Naa ninka ku guursanaa hadduu waxaan maqlo naahe. Anigii waxay tiri waa isku dadarsama, way iga sii nixise. Kabacdi aan waxaan ku iri, abaa wiilka i guursanaya kamaanan qarin, waa aan u sheegay arrintaana, booliskaaba loo sheegay ee adiga beyni wa beynak.
Qofna ha u sheegin. Waayahay tiri, ballan waayo, qofna uma sheegaayo. Waa ay iga tagtay. Kabacdiyaa waxaa isoo wacay tiri wiilkii ina adeerkay ahaa aan isku doonanayn, wiilkii habratay dhashay oo aan isku doonanayn ay la soo hadlay tiri. Wuxuu igu yiri berito meesha booliska imaaw, gabadhii oo kuu imaanaysa oo iyadana sawirada wadayna waa loo baahan yahaye, tafaasiishii waa aan bixiyey inay kuu imaatee, ayadana waxaa laga rabaa keliya inay meesha taagnaatee, uwac. Kabacdiyan eriya tiri, taas ma imaanayso, waalidkeeday ka baqeen, waa loo baahan yahay, hadday imaan weyso booliska gurigeeda tagaya oo soo wadaaya. Kabacdiyan iyadii la hadle, waxaan iri waa laguu baahan yahay, waxaa keliya lagaa rabaa markhaati inaa noqotida, soo bax. Way baqda kowdii. Haddana waxaan ku irinaa booliska guriga way kaa soo doonayaan, ilaan adigana sawiradiyaa wadee, haddii kale soo bax. Waayahay tiri. Meeshii booliska isugu tagne. Meeshii haddaa isugu tagne, nin daabida wuxuu yiri gabadha adeerkaa dhala iigu wac. Qolaa lala gale saaqolkii, ani waxaa la igeliyey ayadoo barooranayso. Kabacdiyaa layiri qiro nayaa gabadha qofka handadaayay oo ninkii isaga dhigay oo raqamka isticmaalaya kale adiga mooho. Haayay tiri, adduunka u necbahay inaan guurkeeda burburiyaan rabay. Aabbahay afka uu kala qaadaba, heblaayo maa gaartaa, heblaayo say u qurux badan tahay oo akhlaaq badan tahay, waxbarashada ugu fiican tahay, aqiiran waa kaasaa wiilkaala argo habarteed dhashaa soo doontay, adiga yaa ku soo doono doono, yaa ku guursanaayo, adiga meelaa ku fiicantaa maleh, heblaayo ma gaarta aa la iga badiye. Aasaan karaahiye, waxaan karaahsaday qof bini aadan uusan qof bini aadana karaahsan. Naagtaan ujeedaa nolosha haddaan ku baabi'i karo aan ku baabi'i lahaa. Maxaan kaa bi'iye aan eriye tiri, saa intuu fiiriye aan erin kaar qabta, maxaan kaa bi'iyey oo saas dhan iigu nacday? Naayaa waalidkii ayaa inacsiisa oo adin un ku ammaanaya. Kabacdiyaa waalidkii meeshii la isugu wacay, adeer oo dee dhalay ayadii wuxuu dalbaday inaan cafino. Aabbahay adeer u yahee waa uu cafiye. Kabacdi halkii kusoo qulqulnay tiri. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxay tiri ku fekeray ilmaha, yacni waalidku in aysan hadday qaraabo yihiin iyo haddaysan ahaynba, in ilmaha aanan la isku niyad jebin. Haddii la isku niyad jebiyana cadaawadda noocaana ay ka dhex dhala karto. Gabadhan waxay rabtay in ninka ani guursanayo anina kala geyso, mustaqbalkayga la degto. Intaasna waxay iigu qaada keliya maxaa lagu ammaane. Midda kale oo aan gabdhaha ku waaninayo waxay tahay, ilaahayow qofka qof kuugu dhow ha noqdee, sawiradaada oo aadan adigu qof kale u diri lahayn caadiya oo aadan rabin inuu qof kala arko, qof ha u dirin. Cadaawaduna ma fiicno, qofka cadowgaana ma liibaano. Qaybtaas halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan ogolayaa sheekada kale oo layaabkeeda iyo cajaa'ibkeeda wadato. Maanta Cimraan ay ag fadhiyo, xoogaa waa iga yaraa caajisan yahay. Maasha Allahan ku dhehe, laigama dhexgelooyo, lama hadlooyo, intaa la ii fadhiyaa. Waa maasantaa maama. Sheekada kalea noo gudagalayaa. Marka sheekada kale waxay ku socotaa gabar, gabadhaasoo subxaan Allah deganaanta iyo aqliga iyo ka fiirsashada iyo degdega, ilan shaydaana degdegee, intaba gabar Ilaahay uu ku manaystay ahayd. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Shaymaa. Shaymaa waxay ku nooshahay ama ay ku nooleed wadan kamid ah wadamadan duwalul carabiya. Waxay ahayd gabar yar oo 20kii sano markaasii galayso, waxna barato. Waxay isgaadgaadi jireen oo aada isku ilaashan jireen wiil ay qaraabo yihiin oo ilmo adeer ay yihiin. Wiilka marka aad ay Shaymaa u jecleed, asagana wuu jecel yahay oo daraf waaxid, xubu min daraf waaxid keliya maahan, labadooduba way israbaan, way isla koreen, isku xaafaday deganaayeen, isku iskoolay wax ku dhiganaayeen, laakiin iskuma sheegtaan. Qofba qofka kale sheeda kore unbuu ka ilaashadaa. Waxay sidaa ahaataba waa soo weynaadeen, dad waaweynay soo noqdeen. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday gabadhii in lasoo doonte, ninaa soo doonte. Ninkii hadduu soo doonto way diide. Waxay tiri nin ma rabo. Waayahaa la yiri. Waxay tiri waxaan rabaa inaan waxbarashadeeda sii wato. Mid kalaa soo doonto, way diide. Mid kale way diida. Shan nin taqriiban oo midba midka kale uu ka khatarsan yahay ay gabadhii diidda. Ilaan gabadhu wiilka waxay rabtaa adeerkeed uu dhalay.
Asaguna wadnuhu farta ku hayaayo, Shayma aa lasoo doonto markuu maqlaba, ilaan qeyb jirkiisa kamida in la jaraayo ula mid tahay. Aqiiran wuxuu go-aansaday yah inuu gabadhii doonto, uu yiraahdo gabadhan anigaa jecel, nin yaa la iga siinin, waa soo shaqaysanaa, anigaa markaa isku filnaado aqal geysanaya. Kabacdi waa lasoo dhaweeyey, war fiican waayaa layiri, ayadiyaa la weydiiyey, farxad ayadii. Aniga xataa waxay tiri aad aan ugu faraxsanahay inuu wiilkaa isoo doonte, raalli anusaan ka ahayn adeerka inaa guursado. Waayahay, wiilkii shaquu bilaabay. 2 sano ee ku qaadatay inuu maqnaado oo soo shaqaysto, gabadhaana ay sugato oo ay tiraa nin aan asaga ahayn inaa marwo u noqdo imaba qorshaysnama. Bacdeen markuu soo shaqaystay, guri qurux badan oo kaala aragu u dhigay, aroos qurux badanoo u dhigay, xaafadiioo dhan waxaa loogu magac daray jacaylkii guuleysta qisadooda. Labadii ayagoo yaryar isla soo koray, akhiiran way isguursadeen, way aqalgalaayaan. Aroos wuxuu u dhigaan ku dhahay inaba aan caadi ahayn, hool weyn uu usoo kareeyey. Kabacdi markay gurigeedii soo fiirsatay oo qaacadii arooskeeda ka dhici lahaa ay soo fiirsatay oo wax walba ay u baahantaha uu u iibiyey, ayuu maalin maalmaha kamida u imaaday. Wuxuu yiri gabadhii aan waxaan rabaa inaan la fadhiisto oo wada hadalno. Kabacdi way wada fadhiisteen, kheyr sheegay tiri. Wuxuu yidhi xabiibta Sheymaa, waxaan kuu hayaa mufaaji'o la yaab leh oo marka aan aqal galno aan rabaa inaan kuu sheego ama aada la kulantid. Ii sheegay tiri. Xabiibi, maxaa waaye? Hadda maa ii sheegtid? Ha degdeginuu dhahay, mufaaji'o haddaa maqashid ama sabrais la iskuma sheego, xilligeedaa lala sugtaaye, ii kaadiyou dhah. Waa yahay tiri. Sidiiyaa arooskoodii u dhacay, waa ay aqalgaleen. Markii ay saa u aqalgaleen oo waxaan ku dhahay saa gabadhii guriga usoo gashay oo ay rabto inay taashkii iska bixiso, la macsalaameeyo, dadkii ka kala tatagayaan ka kala tageen, oo wiilkii qolka usoo galay, wuxuu yidhi mufaaji'ada aan kuu haayo ayaan rabaa inaan kuu sheego ee taashka iska soo bixi. Waayahay tiri, waxaan kaa dalbanaa u dhahay arrine, taashka iska soo bixi. Waayaha, taashkii iska soo bixise. Bacdeen waxay gashay, way soo baxday. Hayay tiri, xabiibi, maxaa waa kadiska ii wado? Waxay isleedaha allah ma dahabuu kadiskaaga dhigi doonaa, muxuu kadiskaaga dhigi doonaa? Kabacdii gacanta soo qabta, jikaduu geeyey. Saa jikadiioo wuxuu geeyey ay ku diyaarsan tahay qudaar, hilib, adduunyo, waxyaabo cuno lagu kariyo, bariis, adduunyo, baasto. Wuxuu yidhi dhegeyso, waa meeqa saac? 3 saac, adigu saaca 9kii habeennimo ama fiidnimo waaye, adigu waa 3 saac oo habeennimo, 4 saac habeennimo, 10kii ama 9kii, qofba suu u yaqaan. Wuxuu yidhi cuno ayaan rabaa inaad 9 nin yaa aan ku casuumayo inaa iigu karisid. Saasay inta u fiirisay ay tiri ma waalan tahay? See wax u jiraan? Maxaana hadda leeba taashka iska siibe, hadda leeba guriga soo gale, maxaa cunadan karinaayo? Saa asxaabteydaa ii imaanayso, cunadana waa sii diyaariyey, kadiska aan kuu wadayna saas waaye, cunada ii kari. Gabadhii inta yaabtay oo ama kaagtay ay haye ku tiri. Jikadii inta dhex fadhiisatay ay ku ooyday, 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 ooyday. Kabacdi cuntadii kasoo tuurtay, 9 nin cunto ay cunaan ay habeenkii aqalgalkeedii ugu horeeyay taashkii markay iska siibtay ay soo kariday, meeshii qadada cuntada loogu talagalay ay ku sharaxday cuntadii oo dhan. Kabacdi qolkeedii iska gashay, 9kii nin uu casuumay uu soo xareeyey. Kabacdi way u cunteeyeen. Ayadii qolkii inta gashay oo ooyin sariirtii la fadhiisatay ay barooratay, ay tiri nin waalan maan soo guursade, kan ma waalan yahe? Habeenkii aan aqalgalayno cuno kari iyiri, intaasoo ninaan kasoo doortay, warkan aqli dhiman miyaa? Maxa keligeedaa iskala sheekaysanaysa qalbiga. Habeenkii oo dhan waxay tiri waa ooyaa, waa ooyaa, inta nimanka uu cuntada la cuntaynayuu la fadhiyey, aniga maalin madow ama habeen madow bay iitaa mugdi. 7 saac oo habeenimo ay ku gaareenay tiri. Waxyar kadib wuu soo socdaa, way buxooyaan, way soo socdaa, cunadii adduunkii haddana la yiri tiri kala aruurihee.
Jikadii adduunkii uu ii soo geliyey, alaab dhaqow abaay, haddana alaabtii muufsi wixii qashinka lagu daraayo ay soo reereebeen ku dar. Kabacdi waxay tiri anigoo ilintaydu aysan caddayn madoobeyn, yaabka ii dhegsan oo aan mararka qaar isleeyahay taleefonka inta soo qabsato hooyadaa mu sheegtaa, ma ka carartaa waalidkaagii? Haddana haddaa carartid habeenkii koowaad gabar soo carartay, ama habeenkii koowaad hadduu furiinkaasoo dabagaba lagu furo, ceeb maa gurigaaga kula noqone, maxaa suubine? Anoo yaaban oo ama kaagsan aan jikadii soo nadiifiyey tiri, qolkeygaan kusoo noqde. Anoo qolkii ku jiro oo dadkii inta macsalaameeyey oo qaxwo iyo adduunye xataa asaga inta u suubiye uu siiyey oo ii soo gale. Kabacdii wuxuu igu yiri, xabiibti albiyey, waa aaminsanaha inaa cawado yaab iyo ama kaag inuu kuu shidan yahay ee dhegeyso. Nimankan sagaalka ah shardi ay ila galeen, waxay igu dhaheen gabadha in adeertaa ah habeenka aada la aqal geshid rag iyo casuun ku dheh, haddii ay kaa ogolaato 20 intaas oo lacagta oo Imaaraadka ah, lacag fooqal aqliyo meelaha u dhiganto $2,000 yaa anaga sharad ah. Waa sagaal nin. Waxaan iri uu yiri adeertay waa iga ogolaane, anaa hubo waa gabar bintu usuula, waa gabar akhlaaq badan. Sidii ayaa marka intaanu lacaga la ii siiyey, 1 riyaal kaama rabo. Ayadiio farta inta ka saaray uu yiri ilaahay ha ku sharfo, madaxaa isaaratee madaxaaga ala raaji. Ilintii la iska titiray tiri, farxad anigi lacagti fooqal caqliga uu isiiyaan qabsaday tiri. Kadib uu yiri raali noqo, waa kaa yaabiyey, waxaa laga yaabaa inaa murugootay, inaa isla hadashay, inaa ama kaagtay, intaasna ma aanan rabin, laakiin shardigaasaa la ila galay, waana kanaa lacagtii aa ku guulaystay, adigaa iskale. Sidii gabadhii lacagta u guddoonsiiye. Adiga ilaahan ku dhaariye gabarey, habeenkii aa aqal geshid sheekadaasoo kale nin ma ka yeeli laheed? Balaaya ha ku qaada inta tiraahidaad dharbaaxi laheedaan u maleeha, iga tag, maxay tahay wuxuu sheegaya, balaaya nimanku casuuntee akiid aan dhihi lahayn. Marka mararka qaar waa loo baahan yahay sabarka, dulqaadka, adkaysiga iyo waxaan ku dhahay deganaanta. Qisadii halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.